Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Caska Media, aad nagala socotiin. Kii filankii aad daawateen wuxuu ahaa Nasabka, kii aniga Hamashi uu matalayey, kii afka in badan mayo goonin aniga, laakiinse iminka afka uu bartay baan u malaynayaa. Kii filankii Nasab u daawateen ininka in badan u daawateen baan jeclahay. Iminka filinka kale ee soo socda kii aniga Hamashi maaha. Kii filinka soo socda, filinka aadka u gosli dootinka weeyaan. Kii Hamashi u dhammaaday, filinkii Nasab iyo kii Hamashi u dhammaaday iyaan u maleeyaa. Kii iminka soo socday waa filinka aadka u gosolka badan leh ee daawo dootin goordhow, kana daawo dootin Caska Media. Waan isalaamayaa walaalayaal dhammaan Soomaali wixii daawatay iyo qomyada kaletaba wixii daawaday. Waxaan leeyahay nala socda mar walba, nagala socdaan Caska Media. Qaybta filinka haddaan intaasi kaga nimaadno, iminkana waxaan gudbaynaa in yaro madadaalaah amba ku qoslina. Intaas yaro madadaalada oo ah war aan inigu soo talagalay dadweynaha Soomaaliyeed inaan dhammaan kaga qosliyo. Daawasho wacan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkani waa raadiyo Iraa Raadiyo ambahani raadiyo. Waxaad kala xidhiidhaysaa raadiyo raadiya ambahani raadiyo. Waxaad kala xidhiidhaysiin mawjadaha gaagaaban amba hirarka dhaadheer ee 437-ka iyo 436-ka. Ku soo dhowaada weerar wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Tacsi: riyar oo sidata surwaal biracbiraca iyo garan birqaanjabisa ayaa saaka gurigooga ka baxday, ridaasoo sii jeeda xaggaas iyo daaq. Ridaas yar marka ay socoto dikada weyne ee Cosmes ayay baabuurada xamuulkaas ku xidhiirta Jabuuti ee Itoobiya si isma filaan u ballaariyeen. Marxuuntaas yar iyadoo galgalanaysa ayaa isla goobtii nafta kaga baxday. Ehel iyo qaraabana waxa ay ka tagtay saddex ergac iyo laba waxarood. Ehelkiiyo qaraabada ka tagtay waxaan leenahay Ilaahay niga jisaasiyo, iyadana jannadii fardusa Ilaahay ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ha baafin. Waxaa la baafinaya amba u baafinaya Cawaale Cali Wacays oo Cawaale maxay loo yaqaano ayaa baafinaya diin yaro fataxle oo miskiid galeena. Diinkaasi yar markii ugu arag dambaysa ehelkiisa iyo qaraabadiisa waxa uu sitay garan casana iyo surwaal madow ah. Ee dadka wixii uu Ilaahay la kulmiyo diinkaasi yar waxaa la leeyahay si bini'aadantinimo ku jirto ugu soo celiya amba ula soo xidhiidhiya telefoonada kale ah 070809, amba telefoonka kalete ah 346006. Intaasi haddaan ka gudubno, waxaan iminkana u gudbaynaa wararkaasi caalamka intaa naga soo gaadhay. Magaaladaasi Baqdaad duleedkeeda ayaa isku dareereen ciidamada geela iyo ciidamadaasi kalete adhiga. Ciidamada geela oo aad uga dawaaweynaa amba uga lafa waaweynaa ciidamadaasi adhiga ayaa si xun ugu bardaadaceeyey ciidamada adhiga, iyakuna oo adeegsanaya geesahooda iyo qayladooda ayaa iyakuna ka liidan oo mar kastaba geeska darayey. Waxaa halkaasi dagaalkaasi ku dhintay riyo badan iyo ido badan iyo orgi badan. Waxaan leenahay dagaalkaasi ayaa lagu qiyaasay ciidamada geelu inay ku lug sarreeyeen. Dagaalkaasi haddaan ka gudubnana, waxaa dagaalkaasi ciidamada adhiga afhayeen u hadlay ayaa yidhi sida tan: in wala geelu naga awood weynaayeen, naga lafa waaweynaayeen, haddana kama saliidane, waan iska dhabaynay oo geesaha iyo hirdada ayaan la boobaynay. Waxaan is leenahay marka dambe waa iska dhabi doontiin annagoo adeegsanna hub waxaan haysanoo dhan. Jabhad kaneeca ah oo hubkeegu iyo dhigahoogiiba sita ayaa soo weeraray xaafadaasi Kartile. Hubka kaneecda ka ilmaysiiya iyo xaafadaasi u adeegsadeen oo kale ah Kulan, Kiito iyo Foox. Hubka kaneecda ka ilmaysiiya Kulan, Kiito iyo Foox markii loo adeegsaday ayay jabhadaasi kaneecda ah siday u barxayeen amba u baxsanayeen qaar gebya ka daateen, hubkiina ay ka tageen ay wateen oo ahaa miciyahoogii dhaadheera ay dadka ku mudeeyeen. War waxa dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay maanta intaasi ayaa kaga tegi doonaa. Dibna waxaan iskula kulmi doonaa wararka kaleete ee raadiyo hee iraadiyo aanbahan ku raadiyo aanbahan wada raaraadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.